499 arday ayaa ku haray imtixaanka fasalka 12aad ee Puntland, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Puntland maanta. Wasaaraddu waxay shaacisay natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2023/2024, iyadoo lasoo bandhigay tirada ardayda u fadhiisatay, kuwa guulaystay iyo kuwa ku haray imtixaanka. Wadarta guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ee Puntland sanadkan waxay gaaraysaa 7562 arday, kuwaasoo ay ku jiraan 4329 wiilal ah oo u dhiganta 57% iyo 3233 gabdho ah una dhiganta 43%. Tirada guud ee ardayda ku gudubtay imtixaanka ayaa ah 6950 arday oo u dhiganta 92%, iyadoona tirada wiilasha gudbay ay gaarayso 3978, 53% ay u dhiganto, halka gabdhaha gudbayna ay yihiin 2972, 39% u dhiganta. Tirada guud ee ardayda ku haray imtixaanku waa 499 arday, una dhiganta 7% guud ahaan ardayda. Wiilasha ku haray imtixaanka Puntland ee la shaaciyey maanta waxay gaarayaan 274, una dhiganta 4%, gabdhuhuna waa 225. Dhanka kale, waxaa maqnaa 113 arday, kuwaasaan u fadhiisan imtixaankan la shaaciyey. Kaalinta koowaad ee imtixaanka fasalka 12aad ee Puntland waxaa gashay ardayad lagu magacaabo Saynab Geela Siciid, iyadoona ku gashay dhibco gaaraya 98.29%, halka kaalinta labaad uu soo tiigsaday arday lagu magacaabo Sakariya Xidig Maxamed, isagoona keenay dhibco gaaraya 97.57%. Dhammaan ardaydan Puntland kama qaybgelin imtixaan ka mideysan ee dowladda federaalku ay qaado